Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa la shirqoolay, weliba qaab liita ayaa loola dhaqmay. Waxaase kaaga sii daran, isagoo cagacagaf la saaray ayaa loo geeyey raggii uu ka dhuumanayay, James Swan, safiirka Maraykanka, iyo xubno kale uu ku jira safiirka Turkiga oo ay Muqdisho isku qaban waayeen oo Xalane kir iyo car ay ku kala tageen ayaa loo geeyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha cagacagaftuu jecel yahay, gaari cagacagafaa la saaray. Raggii uu taleefanada ka qaban diiday ee Muqdisho uu ugu jaakiray ayaa gacanta loo geliyey. Wuxuu islahaa 10 saacadood kadib dib ugu laabay Muqdisho, laakiin ma aysan dhicin. Haddaba beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka damacsan tahay? Maxayse tahay waxa uu eg shirqoolka ee loo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wakhtigiisu ugu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan tegaynaa magaalada Narok la yidhaahdo ee dalka Kenya ku taalla ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirqoolkan weyn loogu dhigay. Waxaana kuusoo gudbinaynaa warbixin la xiriirta isaga iyo Ruto waxa dhex maray. Sidoo kale safiiradii soo haray oo u badan safiir ku-xigeenno waxay ku sugan yihiin Xalane. Waxay kulan la qaateen madaxdii hore ee dalka oo mucaaradku ay ugu tunwan yihiin, Shariif iyo rag kale. Kuwana aaladda fogaan aragga ayay kula hadleen oo Siciidan iyo Axmedoobe. Waxaana laga shiray sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loogu soo ridi lahaa siraadal mustaqiimka. Ninkan jid iyo jahadiidka noqday ayaa la doonayaa in la tuso markaasi Soomaaliya in qori isku dhiib uu yahay nidaamkeeda, 25 sanana lagu soo caanamaalaya wixii ka dambeeyey Carta. Haddaba madaxweynaha caqabadaha uu wajahayo iyo kulamadiisan ayaan kuu soo koobaya. Sidoo kale Xasan Sheekh waa markii ugu horreysay May 15-keedii, markii uu wakhtigiisu dhammaaday, uu u baxo safar dalka dibaddiisa ah. Qorshihiisu ma ahayn inuu habeen ka soo dhaxo caasimadda, laakiin way dhacday. Sidoo kale Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah haweeney, maadaama madaxweynuhu uu maqan yahay. Sacdiye Ismaaciil Xaaji Samatar ayaa ah madaxweynaha markaasi xilgaarsiinta ama inta Xasan Sheekh uu ka imaanayo iyadaa madaxweynaha, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah qofka labaad ee ugu sarreeya dalka. Aadan Madoobe waad ogtihiin xilka wuxuu ku wareejiyey Sacdiye oo isaga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu noqday. Soomaaliya taariikhdeeda markii ugu horreysay haweeney ayaa kusimo madaxweyne kasii noqonaysa. Ma la socotaa, daawade, oo ma ku baraarugsan tahay in dalka Soomaaliya xilligan ay haweeney tahay qofka ugu sarreeya inta Xasan Sheekh uu dalka dib ugu soo laabanayo? Iyaduna tafaasiil gaara iyo xeerarkaasi iyo qawaaniintaas waa isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa booqasho shaqo ku gaaray dalka Kenya, iyada oo goordhow kulan muhiima uu la yeeshay dhiggiisa waddankaasi, William Ruto. Wararka aanu helayna waxay sheegayaan kulankan oo ka dhacay beer ku taala magaalada Narok ayaa labada madaxweyne waxay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin markaasi xoojinta xiriirka labada geesoodka ama laba geesoodka ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal. Intan caadiyan waa ereyada diblomaasiyadeed ee ay baahiyaan madaxtooyada labada dhinac. Madaxdu markasta markay kulmaan waxay dhahaan xiriirka labada dal, amniga, dhaqaalaha, laakiin wax hooseeyo oo laga hadlaya jiro oo aan shacabka loo soo bandhigin. Waxaasina waxaa ka mid a in xubnihii beesha caalamka ee Muqdisho joogay ee madaxweyne Xasan Maxamuud horey ay isu qaban waayeen oo ay isfahmi waayeen loo ballamiyey, ay kula kulmeen magaala dalxiiseedkan caanka ah. Sidoo kalena wax u eg bashirqool loogu sameeyey. Madaxweynuhu maba ogeynaa la yidhi ballanta raggan. William Ruto arrinkaa ka shaqeeyey. Xanibaad miyaa la saarayaa? Xalana shir kalaa ka socda. Madaxweynuhu xaalad wuxuu ku sugan yahay baa la yidhi cakirnaana. Kulanka marka madaxdan waxaa lagu soo qaaday ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo guud ahaan horumarka gobolka, sida ay shaacisay madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay muuqaalka labada madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beertaasi aadka u quruxda badanaa la geeyey. Waxaa lagu qaaday gaari nooca cagacagafta loo yaqaan. Xasan Sheekh cagaftuu jecel yahay maqlamindha ayay ku fududeynayeen dadka Soomaalida iyo dadka siyaasadda u dhunduleela. Sababtuna waxa weeye in sanadadii ugu dambeeyey Muqdisho ay aada caan uga noqotay cagacagafta oo dhulalka burburinaysa. Marka gaari cagacagafa ayaa lagu qaaday. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa inta uu joogo halkaas inuu markaas la shiro wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah. Waa kuwa hadda lagu leeyahay. Anagu si cad baan kugu sheegnay, laakiin madaxtooyadu waxay tiri wuxuu la shirayaa wakiilo caalamiya oo la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo kulanka ajandahaas aan si saxan aysan madaxtooyadu u shaacin oo ay tiri keliya xubno ka socda beesha caalamka ayuu la kulmayaa bay tiri. Kenya waxay ka mid tahay marka wadamada dariska ah ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxayna sidoo kale qayb ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo xoogga saaro amniga iyo la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab.
Safarkan ayaa ku soo aaday marka xilli ay mucaaradku ku baaqeen qabashada doorashooyin toosa oo deg dega, iyagoo markaasi dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasiyiinta waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatooyin aada u culus ayuu hadda wajahayaa, sida xogtu ay leedahay. Doorashada ku saabsan ama doorashada ku saabsan nooca ay noqonayso iyo hanaankeeda siyaasadeedba aad ayaa la iskugu hayaa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey uu wajahayay dhaleeceymo kaga imaanaya xagga saaxiibadiisa mucaaradka oo iyagu markaasi ku dhaleeceynaya habxukunkiisa iyo qodobo kale oo dhowra oo ay ku diidan yihiin madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la sheegay in wax uu eg shirqool uu kala kulmay dhiggiisa ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto. Ruto waxaa lagu eedeeyey in ninkan uu u ballamiyey dad aragtidooda uusan raalli ka ahayn, sidoo kalena ay isku qaban waayeen Xamar oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxaana la yidhi markaasi tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha ama uu u qaadayo dhinaca markaasi mucaaradka ah ee William Ruto uu sameeyey ma ahayn baa la yidhi wax habboon. Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ba aanay ku haysaa. Xalane way ku cadaadinayaan, dalka dibaddiisa way ku cadaadinayaan, mucaaradkay naaxinayaan oo ay garab u muujinayaan, madaxweynihii wadnaqabad bay ku yihiin baa la yidhi. Waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan iyo xubno kale oo aada u badan oo mar walba laf dhuun gashay ku ah markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida leeyahay aragtidaada nagu biiri saaxiib, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay. Weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Maxaan ku rahday, yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo, waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qorya wen yahay, qabababababac magaalada la yihahdo. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan la yihahdo. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddou goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye Cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, shalayaa kaas, war shalay maalintaas maalinteeda, shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid maaha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi laha, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaada iyo maxaan ku rahday yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii joogaynaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda, muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askarigii qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin, u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya hala tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si khaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso.
Hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo, dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsanaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.